Naba ma kugula talinahayn, waayo li'annahu waxbaad isu dhinta qalbiyan baad. Dadku waxay dhahaan qac baa laga yeersay, qababac baa iska yeersiisay isagu intuusa kaa yeersiinba. Waayo wiilkan waad qiimaysay, waxaad ka dhigtay bahalkii hadda isqaadaqaada aad u weyn baa koray. Markaan dumarlaannimo u hadlo dhiigu iqaado, ma fahantay? Jaakad ka weyn oo bir abaad dalaq ku siisa waa kow. Tan labaad, dee adigii baa jecel, wuxuuba ku leeyahay caloosha iga goo iyo iska kay ilow iyo ma gabarna saas lagu sameeyey iyo balse waaba u jeedaa. Walaale macaani, maxaa inuu ceebaynaysaa? Nin aad jeceshahayna kugulama talinaya, mid adig ku jecel raadso oo kabahaasaa kaaga daba qaado, kuwiin ku dhaha oo waxaan ku idhaahday korkaaga iyo gacantaada iyo falyaradaadaba saa u daawanaya oo le Ilaahay rabbigayo adduunka miyaad jannadii iyo xuralcayntii jannada adduunka igu keenta. In adeeray kaa raadso wiilkaa walaalkaaya ee maxaan ku idhaahdaaye aad halkaas intaa u soo fariisatay, aad mataqaanaa quruxda iyo qiimaha u yeeshay oo weliba jaakada birtaa u gelisay, u hanee. Saas mid ku jecel hadduu helayo iyo miduu isagoo hadhowtay ka daba kufa hadduu helayo, Ilaahay khayrtii hortiisa khayr ha dhigo. Gabar yar baa tahay, dhigtaa iyo dhabankaasaad leedahay, ninku jecel waayi maysid, nin saas ma taqaannaa adduunka jannadiisa ku arka waayi mayside. Dhexda xiro, qolkan mugdiga ah ka dhex bax, kabahaaga gasho, labiskan ugu dambeeya gasho, maykaabkaaga gasho, weesadaada dhowro, salaadaada qab isku sii. In adeer the right guy bay dhahaan Ingiriisku, the right guy will knock the door. Haddaad fahmayso, waa ninka saxda isaga imaanayo albaabka gargaraacaya. Ha ini ceebaynin, saas dhan uma jajabnin gabdha haddaan nahay. Waayo wiilasha Soomaalida hadday jacayl garanayaan oo hintaadu ka damqan lahaa. Muxuu ahaa Faa'ise miyay ahayd magaceed mise Fardowso? Muxuu magaceeda?
Dhamaysatay?
Yaa
Ma dhamaysatay?
Walaale, wiilkan sawirkiisa iska dejiyo, shaydaanka intaa iska naartid, dhexda xiro, qolkan mugdiga ka bax, hooyadan intaa ka ducaysatid. Midna sax wuu ku yahayoo wuxuu ku yidhi hooyaday haddaada
Kaa yeeri doontaa, sugi laahi, nasteexo ku salaamaya.
Qacda maya, maya, jacayl maya, waa dagaa qac dhanba. Ani hadda iga dabar talada intii aan layga rabay waa sheegay, ha ina ceebaynin mise waa beentii abbaa.
soo socota Dhegeyso.
Wiilkan jaakad biraa u gelisay, caawa ma seexanaya, 2 bilood naag lama hadlaayo, waayo waa ku jecelahaa lagu yiri. Marka ani gabarnima ula damqanoyaa, wallahi bilaa gabarnima ula dalqanoyaa.
Walaa beenta ma aha.
Abaay macaan, gabar yaroo qurux badan tahay xitaa meesha
Anigaba hadda ka hor mid xanuunsan intuu iisoo koray wuxuu yidhi waa ku jeclahay, saa nimanka dhasaf iisoo wada galeen.
adduunka Faarax haddaa dhahd waa ku jecelahay.
Sawa meel aan fadhiistaa isu waayaba aniga dhanba marka la yidhi waa ku jeclahay jiista.
Nasteexa.
Abbaa Faarax haddaa dhahdid waa jecelahay, soosoy kaba 37 la ekaanayo, Ilaahay waa iga sarreeyo, toosoo la ekaanayo
Aniga dhan waa iskala dhigay.
Nasteexa.
kabaha.
Nasteexa.
War haddaad jecesha xataa looma sheegto, waa la isqariya, isqari.
Amar Nasteexa, ma maqashaanida?
Haa buu.
Horta fanaanadeenaa tahay, gabadha aaminsanaa tahay, sharaf ikraam korkaaga ahaata abaayo.
Aad mahadsan tahay.
Laakiin hal qaacida Hal qaacida ma aaminsantaha abaayo ah man sharafa nafsahu fahuwa shariif?
Haa, waa aaminsanaha.
Okay, jaceylka wax ka weynaa jiro, ixtiraam la yidhaha, soo maha?
Haa.
Inaad gurigii waalidkaa oon raalli kaala ahayn, walaalaha aysan raalli kaaga ahayn, maku nagaane? Yes or no?
Mid ma kaa oran karaa taa?
Ha, ma yes or no?
Sharafta iyo ma waalidku waa muhiim, qadarinta waalidku waa muhiim, laakiin adiga haddaan runta kuu bayaamiyo, dadka meesha kuu saaran Daahir xitaa ka bilow, run kuuma sheegayo. Waalid waalid intaa ka baxdid, waxaa la yidhaahday nin walbaba cadkiisa ciidda ku dhaca isagaa jajaftaa. Gabar walaashaayoo Soomaaliyeed ba inta halkaas soo istaagta ku tiri: "Walaal, waan ku jecelahay, quriya maar baan kuu jecelahay, naftaan kuu bixinayaa, guur xalaalaan diyaar u ahay." Dee raganimada maanta haddaad way sii jeeda iyo way soo jeedaba intaad dhigta iyo kaa ka xiratee gabadhaas, waxaan ku iraahday samaawaadka haddaad qaadatid bay sharaf yeelanaysaa, haddaad dhulku dhufatidna sharaftaad ka ridaysaa.
Okay.
Laba mid aday kaa dhegaysa, laba mid aday kaa go'daa, waalid iyo adeer iyo abti iyo intaad ka maaranto labaa kaa go'daa. Sidii nin raga labaad ka yeelaysaa gabadhaa, oo mida ay tahay ninka ragga ahi waa ninka xaggii xagga fiirino, go'aan degdeg intuu qaato gabadhaa dayr iyo deeqba gabadha hadduu guursanayna u soo bareera. Haddii kale tale walaasha intaa meesha ka dejisid eed luuqa u gashid ee shukaansatid ee maxaan kule shukaansiga maaha shukaansiga jacaylka yaa eed cagta aad u dhigtid dejisid, hadhowtiina walaashaas tartiiba runta wisho walaashaa ka dhigo. Maxaa halkaan uga nacnacleeda uga yaqiiqleeda inaad yar macaan? Waa runtu taasi. Runta haddaan laisu sheegin weligaa runta laisuma sheego. Gabadhan walaashaa meeshaan ka deji, haddaad dayrinaysid iyo haddaad raacaysidba gabadhan si gooniyo ula hadal.
Taasaad isku, laakiin halkan meel la isku fahmo ma aha.
Okay, Nasteexa baa mahadsan tahay.
Intaasaa rabay inaan dhaho buuqaladna ha iga qaad abba.
Okay. May maqlay, may waa saxan tahay.
Soysee qacdinta laga dhufay, deji abba.
Abba, abba maca, may waa saxan tahay, waa saxan tahay abba.
Nala joog Nasteexa, nala joog qalbiga, nala joog.
Nasteexa.
Waraa Soo raacay, soo follow gareeya, khayr Allah idin.
Dhegeysa abba, fiiri, may waa saxan tahay, fanaanadeena hataa qof qac laga hersiin markii. Laakiin haddaa soo gasha fiiri abba.
May waa jeclaa afaaraha ka baxaa igu dar anoo lay dhahay.
No, ma ku dhahayo, ma ku dhahayo abba, sharafi karaame, fiiri. Gabadhan haddaa soo gashaa umale haddaad waxaan ku dhahay degaanaa kula soo hadlaya nafad.
May waa deji, hoos ka qor lambarka, qaado, hoos ka qor, soo baxdhe.
Maya, Waaba abay waa ku dhahay.
Adigana deg. Dhegayso. Adigana deg, qof yahay niyadda u deji, because meeshaan ay ooyeysa gabadhu absolute hadday gabar kula dhalto halkaa inay gabadha walaasha ay ka oyda deeqiya dayrato adoon raacin.
Maya.
Jacaylku ma aha kaale in adeer aynu madaxa isla galnay ma aha. Jacaylku deganaan buu u baahan yahay. Hadday gabadhaan isjeclaanaysaan, walaalnimo xitaa waa isku jeclaan kartiin.
Farta iga kaa dhacdaana istaari rabe muudka soo bax, fiiri.
May fahmin.
Nasteexa waa ku salaamay.
Nasteexa, horta jawaabta lagu siinayo dhegeyso, gabadha sii hadalka.
Hay gabadha ku yahay Filsa ku soco.
May gabadhaan Gabadhaan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya bay maca, waa ku jecel lahay gabarnima halka ay soo saartee.
Filsan ku soco.
Allaha Ilaahay caadilkaa waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay ku asturo adduun iyo aakhiraba, aamiin. Gabadhaa usoo qora, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo.
Nasteexa waa qeyreysantay, bal gabadhu dhiib, Filsan ku soco.
Filsan abay hadal arbal isoo raaca. Khalaas.
War hee, walaalo ma ahane, luuqaba markuu walaalka kula hadlaya xaya uu hadlaysay Filsana naf isgeliye. Nasteexa waxay ku tiri u jawaab, haa, jawaabta bixi hadaladeeda iyo taladeeda.
Walaal, aan wiilkan qalbigeyga kama saari karo, been ma sheegaaye. Waan jeclahay,
Gabadhaan gabar yar waayaa u fahmay abaay, meeqa jiraa tahay?
25.
Hore ma isku taqaaneen wiilkan?
Mayo.
Life ma isku aragteen?
Mayo.
Ha, intee ku aragta marka ku arka ku caashaqa miya?
Instagram ka arkay.
Maxaa ku jeclaataa baa ii sheeg ani. Ilaan anaa xitaa anaa hees baan kuu soo samaynay, hees baan kuu soo samaynaya.
Wixii aa Nasteexa, wixii aa weligeen ma wada hadlaani gabadha.
Warba aamu war bal sug bal gabadhaan aan waraystee.
Haa, labadooda kor isla geeye, labadooda kor isla geeye. Korna waa hadal Filsane.
Gabadha abaay, hees anaa abwaanadii hadda hees deg degaan soo saaraynaa oo maxaan ku rahday naafada caashaqa ahe. Ninkan maxaa ku jeclaata abbaa?
Walaal, ani hees ma rabi, duco lee noo maradee.
Ha, haya, waa ducada wadaadada Sheekh Umula waca. Maxaa ku jeclaata abbaa, ma ii sheegi kartaa?
Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil diin leh. Haddii diinta duu leeyahay qofka inuu jeclaado way banaysay.
Maasha Allah, ha Ilaah qalbigaa kuu qaboojiye, qalbiga Allaha khayr kaaga dhige. Laakiin wuxuu yiri waa diiday, maxaynu samaynaa? Xaggeen kaa dejiya?
Dhib ma laha walaalo, Ilaahay qalbigiisu ii soo jeedinayaa. Asagoo diiday Ilaahay ima diidin soo ma
Maxaa Maxaa Ilaahay soo jeeshaa? Huwatu sharafak buu ku leeyahay Ilaahay. Annaga waxaragna warheedha, Ilaahay ka baq adiguna.